Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta tababar u furay gudda heer qaran iyo heer gobol ee anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale kormeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tababarkan soo qabaqaabiyey hay-adda Netherland Multiparty Institute for Democracy oo loo soo gaabiyay MMD, oo komishanka doorashooyinka kala shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Tababarkaasi markii uu bilaabmay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigoo ku hadlaya magaca machadka caalamiga ah ee dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ee dalka Holland, tababarkan commissionka aanu la soo qaban qaabinay wuxuu diyaaran yahay sidii guddiga loogu fududayn lahaa howlaha markaas waxa weeye baaxadda leh ee hor yaalla, ee ay ka mid tahay inay kormeer ku sameeyaan, inay markaas waxa weeyaan eegaan xeerkii anshaxee la saxeexay iyo dhaqangelintiisa. Inta tababarkani socdo laba qaybood baynu ku eegi doonaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa dhanka shuruucda oo uu Professor Maxamuud inoo daadihin doono haddii Ilaha yidhaahdo, iyo qaybta labaad oo markaas waxa weeyaan iyaduna noqon doonta qayb uu Sean McKay, oo ah khabiir ka tirsan tiimkayaga oo South Africa ka yimi, runtiina muddo dheer ka shaqaynayey arrimaha xalinta khilaafaadka iyo wadahadallada siyaasiga ah, shirar badan oo wadamo badan markaas waxa weeyaan loo qabtay xisbiyadoodana runtii soo daadihiyey, kana ahaa markaas waxa weeyaan hawl fudaydiye, oo labada cishee dambe isaguna markaas waxa weeye aada u lafaguri doona, inagoo eegi doona maadaama aynu Soomaali nahay waxa weeyaan dhaqankeena ay ku jirto wadahadalka iyo xalinta khilaafaadku, sidoo kalena aynu la eegi karno markaas waxa weeyaan caalamiga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu.